Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Dalka Etoobiya maalmahan waxaa ka socday dabaaldeg ay dhigayeen dadka Kirishtaankaha ee aaminsan madhabta Ortodhokiska, kuwaasi oo qaybo badan oo wadankaasi Etoobiya ka mid ahaa ku marayay socdaallo kala duwan oo ay ugu dabaaldegayeen. Waxaa meelaha ay aadka ugu dabaaldegeen ay isugu soo baxeen ee ciriiriga laga dareemay, wadooyinkiina aadka loo xiray, ka mid ahaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, oo mar walba oo munaasabad noocan ah ay dhacdo ay aada isugu soo baxaan dadka aaminsan madhabtan. Sidoo kale magaalada Bahardaar ee xarunta gobolka Axmaarada waxaa la sheegay goobo ay muslimiintu leeyihiin in ay ku burburiyeen. Ugu dambeyntiina waxaan eegi doonaa qowmiyad kasta oo Etoobiya ka mid ah oo iyadu wada dadaal xoogan oo cudud ciidan ay ku yeelanaysa, islamarkaana tababaro ciidan, ciidamo la tababaraya oo tababar loo xareynaya iyo kuwa maaragtay loo soo xirayo tababar, ay maalin walba xaflado noocaasa ay ka dhacayaan in badan oo ka mid ahaa dalka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa arrimahan ciidamada la tababaranayo iyo waxa ay salka ku haysa iyo sababta hadda ay cirka isugu shareereen arrimahan iyo walaac dadka qaar ay qabaan in dagaalo ay dhex maraan qowmiyadaha Etoobiya. Waxaa dhinacayga fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo indheindheeyey arrimihii ugu dambeeyey ee xogaha aan hordhacoodii idinla wadaagay. Guuleeda, soo dhawo.
Aad baad mahadsantahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaya meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dalka Etoobiya dabaaldegyo waaweyn oo ay sameynayeen dadkan aaminsan diinta Orthodoxiska, madhabta Orthodoxiska. Dadkaasi meelo badan bay ka dibadbaxeen. Nasiib daro Ka dabaaldegeen.
Oo ay ka dabaaldegeen.
Nasiib daro, meelaha ugu badan ee ay sida weyn uga dabaaldegeen waxaa ka mid ah caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo ahayd magaalo, maxaan ku idhahdaa, kaab islaam ahayd, Soomaaliyeedna. Waxaa xusid mudan iyadoo Jigjiga wadooyinkeedii muhiimka ah ee halbowlaha ay u xidhan yihiin iyaga dadkan madhabta Orthodoxiska ee dabaaldegayay, islamarkaasina ay si nabada ku dabaaldegayeen, inay burburinayeen masaajidadii ku yaalay magaalada Bahardaar. Wararka ka imanaya magaalada Bahardaar ee dalka deegaanka Amxaarada waxay sheegayaan in majliskii weynaa ee arrimaha islaamka ee Bahardaar gebi ahaanba la burburiyey intiisii badnayd, oo ay gacanta mariyeen xoogag dhalinyaro ah oo abaabulan oo dabaaldegan Orthodoxiska hogaaminaya, islamarkaasina watay calankii saddex midablaha, calankan Etoobiya oo xidigta laga saaray.
Waa tahay Guladow, maxaa marka maadaama dadka muslimiintaha ciidaha u dabaaldegaan, waa maalin farxadeed weeye, dadku way faraxsan yihiin, waxbana lama burburiyo, waxba lama laayo, waa maalin farxadeed, waa maalin laisu tahniyadeeyo, waa maalin laisu hambaliyeeyo, waa maalin wax la wada cuno, waa maalin innaba ha yaraatee ka caagan wax xumaan ah, in wax la burburiyo, in wax la laayo, in wax la dakhro, in waxa weeye dad diintooda loo waxyeelayo, in xataa aflagaado. Waxa weye waa dadku wada faraxsan yihiin, waa qoslayaan, hadallo wanaagsan iyo tahniyad bay isu dirayaan. Nimankan haddiiba iyaga ay leeyihin waa dabaaldegayna oo ciidtooda ay tahay, maxay tahay sababta ay u burburinayaan majliskii iyo maarata goobihii cibaadada muslimiinta?
Horta waxaa jirta arrin waayahanba soo guuxaysay, lana filayey oo soo socotay.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed iyo Amxaarada oo u badan dadkan Orthodoxiska aaminsan waxbay isku ogaayeen. Wixii ay isku ogaayeen Abiy Axmed wuu ka baxa. Weli waxay moodayaan marka in sheekadii uu la wado. Abiy Axmed waxay isku ogaayeen andinat
macnaha
Etoobiya in hal meel laga maamulo, sidii ay ahaan jirtay xilligii boqortooyada lagu celiyo, hal diin lagu maamulo oo ta Kristanka Orthodoxiska ah, hal calan oo saddex midablahan xidigta laga saaray ah ay lahaato, hal magaalo madax ay lahaato. Intaasay isku ogaayeen Abiy Axmed. Tigreega horta la weeraro, cagta la mariyo, wax kasta oo soo raacana oo aaminsan federalismkana iyadana markaa kadib lagu daro. Qorshihii u deganaa ee sidaas ahaa, dagaalkii fashilkiisii kadib, ilaa waa kii daba dheeraaday, bahalkii socon waaye, iyagu waxaa ku yar xusuusta Amxaarada.
Aad iyo aad.
Hadda hadduu kuu yimaada nin Amxaaraho aad wax u sheegto, inuu wixii qorto oo uu maagaraysto oo meeshan ku hayo mooyaane, maskaxdiisa kuma hayn karo.
Aad iyo aad.
Xusuustii ku yarayd waxay sababtay inay iloobeen in dagaalkii weji kala yeeshay oo nabad la aaday oo wixii laysku ogaa uu shaqayn waayey.
Wixii hore laga Aad iyo aad.
Waxay moodayaan weli in sidii laysku ogaay Abiy Axmedna ay hoos ugu wada hadleen ay shaqayn doonto. Waxaa daliilkugu ah.
Maskal Square, bartamaha magaalada Addis Ababa, barxadda weyn ee ku taala ee ah meesha la isugu yimaado dibadbaxyadoo dhan, maalmihii lasoo dhaafay waxay yidhaahdeen qoladan Orthodoxiska iyo qaysaskoodu, meeshan annagaa iskale, boqoradii hore Etoobiya na siiyey, cid kale oo ku dibadbixi karta, cid kale oo isugu iman karta, cid kale oo ku ciidi karta ma jirto. Ma awood intaan leeg baad aragtay caasimada wadan dhan ka dhaxaysa?
Haddaan marka Axmaarana.
Haddaan Amxaaran nahay iyo haddaan Orthodoxiska qolyihii diimahan aaminsanaa anna, meeshan annagaa iskaleba, waxaana siiyey boqortooyooyin hore. Marka meeshan muslimiin kuma waa barxad weyn oo caasimada wadnaha Addis Ababa ku taal. Waa meel lagu iido oo dadka islaamka ku iidaan, waa meel dibadbaxyada siyaasadeed lagu qabto, waa meel caasimadii oo dhan ka dhaxaysa. Bal awoodda adigu gaadhay inay yidhaahdaan bartamihii caasimadda annagaa iskale, cid kalena uma ogolaan doono. Muran iyo guux baa horta ka dhashay. Dowladuna kama yeelin run ahaantii, oo dee meeshan in dadkao dhan ay ka dhaxaysaa la ogsoon yahay. Si hawshaa loo damiyo oo looga baaqsado inay isku dhac dhanka diimaha imaadaanna, hoos baa loo dhigay oo lama sii buunbuunin. Iyagiina hoos baa loola hadlay, waxaa la yidhi ruuxani waa wax dadka ka dhexeeya, ma ku joogsanin. Maanta masaajidadii bay galeen oo gubeen.
Arrinta maxay dhalin kartaa marka?
Waxaa ka dhalan kara, awal hore Etoobiya waxay la daalaadhacaysay dagaal qowmi ah oo aan jiha lahayn oo sokeeye oo dhiig badan uu ku daatay oo kumanaan kun oo qof ay ku qaxeen oo kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen yay la daalaadhacaysa Etoobiya. Wax kabkabahoo laysu geeyey weeyaane, wax dhalasha ay ka dhaxaysana dadka Itoobiyaanka lagu sheegay ma aha. Marka dadkii sidaas ahaa ee kabkabka ahaa ee markii horeba qowmiyad ahaan u heshiin lahaa, haddii ay dhacdo inay u mabaadi iyo diin ay ku dagaalamaan, birtaa layska aslayaa. Waxaana hoosta laga xariiqi doonaa in lagu kala baxo meesha. Way ishuursanayd siday Amxaaradu sanad ka hor inoogu huursanayd yaa loo lahaa dee dadka Etoobiya ugu khatarsan weeye, waa dadkii boqortooyooyinka ahaa ee soo maamuli jiray, waa dagaalyahano, waa kan faataabaxdooda inoo wareerinaysay ee loo bartay, yaa dad badan hadda isu baran doonaan. Dadka islaamka ah ee ku nool Etoobiya iyo dadka Kiristanka ee ku nool Etoobiya, dadka islaamkaa badan wayna duuleysan yihiin oo hogaankana kama dhex muuqdaan. Gamcaha kale oo cadaadinayana way jireen, waana layska dhibaataysnaa. Laakiin hadday noqoto in loo dagaalamo Kristan iyo maxaanku idhahdaa iyo muslimiin, haddii loo dagaalamo war kalaa imanaya. Waxaa kaloo xusid mudan in ay leedahay boogo fara badan oo dhanka diimaha ku saabsan.
Oo haddii la taabto marka?
Haddii la taabto ay sidii foolkaanada u qarxi doonto. Waxaan arkay magaalada Harar ku arkay waa aan arday ka ahaa masaajid meeshii muxramka ahaa ee lagu tukanayay leh oo maxaanku idhaahdaa sidiisii u samaysan oo aayadihii qur-aanka ahaa qaarkood ku yaalaan oo kaniisad loo bedelay. Waa masaajidkii weynaa ee masjid jaamica ee Harar ku ooli jiray ee ilaa maantadan kaniisad ah.
Aad iyo aad.
Fallaarihii iyo wixii isdhaadhaafsiisnaa unbaa la dhex dhigay. Masaajidku sidiisii waa sidii kale, waa sidii islaamku ay ku ogaayeen. Dhismihiisii waxba lagama bedelin. Imaamkii bartii lagu dilay ee lagu gowracay way oodan tahay ilaa iyo maanta, oo silig bay iskaga xidheen meesha imaamkii ku dileen masaajidkaas. Marka utumaha faraha badan iyo maxaanku idhahdaa dekanooyinka faraha badan ee horey u dhex yaalay, haddii hadda ay qaraxdo, iyadoo Itoobiyana tabarteedu sidan tahay oo wax Ilaahay abuurtay oo kala celin doono uusan jirin, Meel baa la iskala Meel baa la iskala soo bixi, janaana kasoo ifbixi meesha.
Aad iyo aad. Dad badan oo ciil la amaslaa waa soo kici doona. Aad u mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaan u imanaynaa waa sida hadda aad sheegtay, Etoobiya khilaaf qowmi ayaa jira, mid diimeed baa jira, oo hadda waxaa weeye waxyaabaha ugu badan ee laga cabsi qabaa haddii arrintan waxaa weeye ay khilaafkan diinigaha uu gacan ka hadal isu bedelo, in waxaa weeye dhibaato ka culus dagaalka waqooyiga ee siyaasadda laysku hayay iyo xukunka wax ka culus inuu dhici karo.
Aad iyo aad.
Waxaa muddooyinka u dambeeya aada loo arkayay in qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad kasta ay ciidamo tababaranaysa. Dad badan walwal bay ka muujinayaan arrintan. Bal arrintan iyo waxay keeni karto iyo sababta keentay hadda in qowmiyad kasta ay ciidamo maalin kasta tababar loo xiriso, kuwa ay soo qalin jabiyaan oo ay joogto noqdaan, maxay tahay?
Run ahaantii horta meeshan marka ugu dambaysa ninkii xoog laba u hadhi doona.
Aad iyo aad.
Ma maqashay ninkii xoog la xabagta goosan doona? Nin walibana wuu ogyahay tabartiisu intay geysana wuu dhaqaaqi doonaa oo wax wuu hagaajisan doonaa, sababta ah tog walibana tabartiisu rogmadaa, qof walibana tabartiisu tallaabsadaa. Marka qowmiyad waliba inta tabarteeda Yay dadaali doontaa ee hub aruursigeeda dhankeeda ka wadaa. Waxaana xaqiiqa Etoobiya oo dhan inay qowmiyadihii laysu geegeeyey ay mid waliba uu dhankiisa ciidamo u aruursanayo. Waxaynu arkaynay Soomaalida in maalin ma dhoweyd ay ciidamo soo tababarayeen. Markii ugu horeysayna hub technica lagu arkay ciidanka Liyu Booliiska ee Soomaalida. Iskama imanin. Hogaanka meesha jooga hadda maanta talada hayaay waxyaabaha qaarkood ha ku dhaliilsanaadaan, laakiin waxyaabaha qaarkoodna waxay sameeyeen isku dayo heerkan ka rabnayeyna gaadhin, laakiin isku dayo muuqdo oo isbedela oo qoriga akeega ah ee wiilasha Liyu Booliiska lagu ogaa ka baxsan yaanu ku aragna, waana ku bogaadinaynaa. Waxaa wehelisa deegaanka Soomaalida keligii maaha. Amxaaradu iyadu wixii ay dad haysayba show ciidan bay ka dhigtay. Maalmo dhaweyto Suudaan baa yaabtay, waxa ciidan la tababaraya uun, la tababaraya uun, la tababaraya uun.
Oo shinnida moodid.
Ha, way yaabto, waxay tiri: "War nimankan lasoo tababaraya mana taqaana dee sida hadda annaga u baranay, weli wayna baran." Wax luuqadoodii ugu gudbinaya, waxa jabkii meesha ka dhacayna ma jiraan malaynaya. Hadduu jirana wuu yaraa oo wax yar oo kooban bay ka helayeen. Amxaaradan oo ciidamada tababaranaysa armaydan qabsataaba isdhehe. Waxay yidhahdeen marka ciidankan deegaanka Amxaaradu faraha badan oo maalin walba tababarayo khatar buu nagu yahay, islamarkaasina deegaanadii lagu muransanaayo Alfashaqa ee xuduudda labada dhinac yaa lagu soo daabuli rabaayo. Waa qorshe ay dowladda dhexe ee Etoobiya ogta. Xagee ka ogta? Meeshan waa uun laysku wada tababaranayaa. Amxaaraduna wixii ay dad haysayba waa uun tababartay, waxbana kuma qabato. Oromaduna sidoo kale. Jabhaduna dadka si aad ayay u aruursataa, u tababarataa, oo ciidamo fara badan u aruursata. Deegaankiina dowlad deegaanka Oromaduna
Dadkii waa la kala qaybsaday.
Hadda waxaan u malay Waa dhow sida Eritrea in qof shacababa la waayi doono.
Oromada waa la kala qaybsaday. Aad iyo aad.
Ku askari oo qorigii wata iyo ku intuu tababartay sugaya in qorigii uu qaato in la wada noqon doonaan u malay. Marka qowmiyadihii Etoobiya waxay isu diyaarinayaan meesha lagu kala bixi doono. Nin walibana tabartiisuu diyaargaroobaya, nin walibana ciidan wixii uu heli karuu diyaarsanaya. Hubkuna maxaanku idhahdaa, ciidda Camaar waa kii xitaa dowladdu intii ay haysay ay dadka shacabka u qaybisay. Marka wadan dhan oo dhigaysan oo boqol iyo hodhodho milyan ah oo wada hubaysan oo midba midka kale col la yahay, waxaa kaaga daran xuduudaha deegaanada oo dhan intooda badan muran baa ka taagan, ama deegaanaa laysku haystaa ama maxaanku idhahdaa lamaba calaamadayninba. Marka muranada dhulka ee taagan, qowmiyadihii horey u kala taagnaa, arrimihii diinta iyaguna soo kordhaya, hub aruursigan iyo ciidamada faraha badan ee la tababarayo, Etoobiya waxay kusii wadaan meel aysan kasoo laaban doonin. Ninka hadda
Marka ninba ninka ku xigula dagaali doonaa.
Waxaan u malayn inuu qiyaamihii ka dhaci doono qofba qofka u xiga isagoo mindi gelinaya oo la arki doono oo la dhihi doono halkan la iska xaraynayaa baash.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya hadda hogaanka joogana wuu arkaa, laakiin wuxuu wax ka qaban karo ma aha, farahay ka baxday.
Aad iyo aad.
Kuwa Etoobiyaanimadu ay laxajeclada badan ka hayso iyaga qiiraa disho meel cidlaa intay isku oodeen iyo halkaa ku qiiroodaan, waayo waxaan ay arkayaan ee siday u socoto baashu sidii ay rabeen ma aha.
Aad iyo aad. Meel xun bay ku socotaa. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye mar dhow waxaan hadda la isu tababarayana meel la iskama dhigi doono. Ciidankan xitaa haddaan hadhow dagaal la gelinin, faraha badan ee la tababarayo deegaanadooday dib ugu laaban doonaan. Marka sidii loo kala maarayn lahaa waxay u taalaa cidda ay laxajecladu ka hayso.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waad mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.